Assalaamu calaykum. Kani waa hilib lo'aad, kanina waa hilib digaag. Hilibkan waa hilibka caanka ee lagu cuno burgeriska caanka baxay ee meel walba lagu gado, KFC, McDonald iyo makhaayadaha localka dalkeena ka jira dhammaan. Hilibkan waa mid ay u dhammaystiran tahay dufankii, brotiinkii, macdantii, dhammaan wax walboo jirka biniaadamka u baahan yahay. Dabcan sidaa markaa hilib idinkugu sheego ama idin tuso, waxaa laga yaabaa inaad dhakafaarsantihiin oo ila yaabantiin oo leedihiin, maxaa hilibkan uu kaga duwan yahay kii aan maal walba cunno? Haddaan Soomaali nahay, ma hilibna loo tilmaamaa? Maxaad noogu sheegaysaa? Mise haddii ka bacdi baad hilibna baraysaa? Jaalle, soo dhawow. Hilibkan ma ahan kii anigii adigu baan cuni jirnay. Kani waa mid ka duwan. Hilibkan waa mid macmal ah ama samays ah. Su-aalo kalaa isweydiinaysaa laga yaabo, dhahdid, see ku jiri karaa hilib macmal ah ama hilib samays ah? Haa, wuu jiraa hilib lagu farsameeyey weliba shaybaar dhexdiis. Shaybaar, haa. Jaalle, wax badan baad maqashay sharoobo, cirbad, keniini, faleembo iyo wax la mid ah, laakiin weligaa ma maqashay ama weligaa ma aragtay hilib lagu farsameeyey shaybaar dhexdiis ama warshad ay farsamaysay si macmal ah, iyadoo wax xayawaan ah aan la qalin walaa digaag aan la birayn? Waa cajiib, soo ma? Haddaba sanadii 2020 dowladda Aasiyaanka ee caanka ah, aadkan u horumartay laakiinse bad ahaan ka yar gobolka Banaadir, ee loo yaqaanay Singapore, ayaa waxay ruqsad siisay shirkad Americana oo loo yaqaano Eat Just. Eat Just waxaa la siiyey shati ganacsi kaasoo ogolaanaya inay hilibkaa soo saaraan. Keliya intaa kuma koobnee, sidoo kale waxaa loo ogolaaday in hilibkan ay ku soo bandhigaan makhaayadaheeda, weliba ay la kulansiiyaan macaamiisheeda, saasna uu noqdo mid lagu quuto, lacagna ay ka sameeyaan, dadkana ay soo siyaadiyaan, suuqa hilbahana la baratami kara. Dabcan shirkaddan keliya maahan Eat Just. Eat Just waxay ka mid tahay shirkado tobaneewe ah oo dunida daclada kala jira, haba u badnaadaan reer galbeedka ah, kuwaas oo maanta u baratamaya, hormuudna ka ah samaynta hilibkan macmalka aan ka hadlayno. Hilibkan ayaa macaamiil badan aada u soo dhoweeyeen lana dhacsan yihiin, haba isku sheegaan waxay doonaane. Dabcan ayagoo wata ideyada ah waa hilib aan la soo sameeyey asagoo xayawaana dhiig laga daadin, waa hilib marxamadi la socoto, waa hilib runtii la jaanqaadaya ilbaxnimadanada, ayagoo mawduuc noocaasa ku jira, halka macaamiil fara badanna sidoo kale ayaguna aysan la dhacsanayn ama dhadhan ahaan aysan weli ku qanacsanayn hilibkan. Laakiin dhammaan waxaa la isku raacsan yahay hilibkan aan ka hadli doono, tafaasiishiisa u gudbi doono, in weli u baahan yahay farsamo, shaqo iyo horumarin dheeraada. Tusaale ahaan oo kale, dhammaanteen waxaan wada ognahay nuggetka hilibka loo yaqaano, hilibka kuuskuusan oo shiilan oo digaagu leeyihiin, ama cad yar oo lo ah. Haddaan rabno qadar hilibeed oo intaas leg inaan samayno, waxaan u baahanaynaa oo keliya hal unug oo digaag laga soo qaaday ama lo'da laga soo qaaday. Unugaas waxaa la geenayaa haamo waaweyn oo shaybaaro ama warshado waaweyn ku yaala, kuwaas oo halkaa lagu ridi doono. Marka lagu rido, waxaa jira dhowr cawaamil oo laga maarmaan ay tahay si unugtaas loo horumariyo oo hilib weyn looga dhigo inay la siiya ay mudan tahay. Maadooyinkaas la siinaya waxaa ka mid ah enzymes ama maadooyin chemical dheeraada, kuwaasoo fududaynaya inay korto. Dabcan markaasaa idin leeyahay, qudhaydu markaan baarayay ma helin. Growth factors baa lagu soo koobaya, yacni cawaamil ama xaalado inay hilibkan uu koro loo fududaynayo ama fududaynayo, sida hadda markaan burka qasayno oo kale, faxisada iyo baking powderki waxyaalaha la midka ugu darno oo kale, waxyaalaha caynkaasaa lagu darayaa. Dabcan lagu sheegi mahayo, waa wax siroo qarsoon, aniga ma soo ogaan, adigana inaad ogaatid ma garanayo say fududaanayso. Taas koo waa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay acidka loo yaqaano amino ama amino acids. Sidoo kale waxaa loo baahanaya lagu daraa glucose oo ka mid ah nooc sonkorta ka mid ah, annaguna markaan cunnada noocyada kala duwan cunno maadaan keenna ah. Iyo ugu dambayn maadadii la yidhi haddii badarka lagu daro way bishaa, haddii laga badiyana way bi'isaa la oranayay ee cusbada ahayd, waa laga maarmaan. Intaas kadib, muddo markii meeshaas lagu hayo hilibkaas ama unugtaas lagu hayo meeshaas, la siiyo oxygen artificial ah, koronto badan iyo gaas badan la gubo, muddo marka ugu yartaa 2 asbuuc ilaa 8 asbuuca, waxaa la helayaa cad yar ama xinjiro yar yar isku tegtego fara badan, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin hilib, kuwaas oo markii la fiiriyo structure ahaan, qaab ahaan la fiiriyo, leh dufankii ama baruurtii iyo murqa ku dhexda ku leh, laakiin wax kala filteraarsan ah. Yacni tusaale ahaan oo kale, cad hilib oo lasoo qaaday oo lagu garaacay bir wada afka muciya ku leh, si loo garaacay loo garaacay, isaga dhan mushadaanya laga dhigay ama nooc mashiinka la marsiiyo oo kale isagoo ah, oo sidii dhoiqadii saas gacanta lagu dhigi karo oo kale ah baa soo baxaya. Kaas ayaa marka wuxuu noqonayaa hilibkaan ka hadlayno ee macmalka ee maanta dunida loo xayeysiinayo ama laga gadayo.
Hilibkan ayaa sida hadda idiin sheegayba mid technical ahaan u eg hilib, laakiinse weli u baahan isqabsiga unuga iyo mid dhammaystiran cad ah weli aan lagu tilmaami karin. Haddii aad su-aashan kaa guuxaysa odhanaysa, caqliga saliimka bini aadamka ma wuxuu waayey hilib nadiif ah? Ma waxaa ku dhacday xoolo la'aan, iyadoo xoolaha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala meel walba ay saas u yaalaan, lo, digaag, ari iyo geel dhan walba, haddaan weliba Soomaalina aana kusii jirin, dunidana wada ognahay maanta lo'da quudashadeedu iyo cunisteedu halka ay ka joogto. Maxaa waxaanoo oo zaxmad iyo orod iyo mataqaana korba ageliyey si cadka yarka hilibka loo helo? Dabcan su-aasha haddaa isweydiinaysid, waxaa weli kugu yaalla ama weli haysataa caqli saliim ah. Haddaba sidaan ognahay, nidaamka ganacsi ama dhaqaale loo yaqaano capitalismka ama ra'sumaaliga ayaa wuxuu lagu yaqaanaa inuu yahay nooc eyga ka mid ah oo kaas oo meeshii dufan yar ama hilib yar lagu sheego ku ordaya. Yacni idea yar ama fikrad yar haddii soo baxdo oo la yidhaha runtii fikraddan way ku cusubta caalamka, isla markiiba ra'sumaaliyadda markaa ku fakaraysid ama caalamka ra'sumaaliga maanta ku dhisan wuxuu sheegayaa: waxaan faa'iido miyaa, khasaaro miyaa, kasokow waxaan sidee lacag uga samayn karnaa, waxaan sidee uga dhigi karnaa large scale production, wax soo saar fara badan sidee ugu bedeli karnaa oo weliba aan dadka uga gadi karnaa, si dadka lacagta jeebka ugu jirta ugala soo bixi karnaa. Annaga xanuunka ku ridnay, waxaan u samaynay dawooyinka ku caafimaadi lahaayeen. Hadda sidee hilibka ugu samaynaa, lo'da wax meesha ka saarnaa? Dabcan saas cidna uma sheegayso, laakiin waxaa laga yaaba marka xoogaa mawduuca ka akhrisid su-aasha isweydiinaysa kugu soo dhacaysa taasay noqonaysaa. Haddaba shirkadda McKinsey and Company, oo ah mid ka mid a shirkadaha hormuudka ka ah caalamka la talinta bini aadamka noloshooda qaybaha kala duwan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhan walba, shirkaddan McKinsey and Company ayaa waxay soo saartay daraasad ay ku xusayso in sanadda 2030, oo inaga xigto wax 7 sanaba hadda ka yar, ay uu sectorka ama majaalka hilbaha macmalka la sameynayo uu gaari doono qadar adduun oo dhan 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Halka laga soo bilaabo sanadii 2020, shirkadaha start upska loo yaqaano ama hal abuurada ganacsiga yaryar ee u badan Maraykanka, Israa'iil, Singapore iyo dalal badanoo maantay waxbarashada ama horumarka casriga hogaaminaya, la sheegay inay shirkadahan heleen ilaa hadda lacagan ka yarayn 3 ilaa 5 bilyan oo dollar. Dabcan Silicon Valley marka la joogo ama dooxada Silicon ee Maraykanka marka la joogo iyo shirkadaha la midka sida hadda dalalkan Aasida tegay oo kale, waxaa jirta nadariyad ama aragti ama concept ay shirkadaha hal abuurka ganacsiga yaryar ama startupsku ay practice garayaan, taasoo loo yaqaano "fake it till you make it". Waxaan iska dhigdhig ilaa aad ka samaysid. Yacni isku ekaysii sheekh, cimaamadaadii soo xiro, khamiiskaagii, dhowr xadiisoo yaryarna akhri ilaa lagu maleeyo inaad sheekh tahay. Hadhow dadku ayagoo ku aaminsanoo ku wata, diinta hoos ka baro, xadiiska hoos ka baro, hadhowtana isdhis. Sidaasi la mid ah ayay shirkaduhun waxay samaynayaan, fikrad bay soo darxinayaan, dhexda soo dhigayaan. Waxay leeyihin fikraddan lacag baa laga samayn karaa, caynkan way, sidan weeye, xaysiis baa laga samaynayaa. Taasna waxay fududeynaysaa shirkado badan in markaas oo loo yaqaano VC ama venture capitalistiska, dadkan lacagaha geliya shirkadaha yararka oo curdinka soo koraya, ayagoo fikradooda kula maal kula shirkoobaya ayay lacaga badan gelinayaan. Taasna waxaa laga yaabaa haddii nadariyadii ama aragtidii wax yarba sii kororto in lacaga intaa ka badan ay helaan. Haddaba wax yar ka hor sheekh baan soo qaadanay. Haddaba markii xaalad yar soo kororto maantay, haddaad ganacsato tahay ama qof kaloo xaalad kale soo korortay, marka xaalad cusub kugu soo kororto, waxaa laga maarmaan ah inaad heshid sheekh ku fadwooda, oo weliba marka qaar aan rabno inuu sheekhaas weliba u fadwoodo sida aan anagu xaaladeena rabno. Maxaan ula jeedaa taas? Maanta marka laga hadlayo walax cusub ama product cusub adduunka raba in laga gado, culummada sayniska ayaa ah shuyuukhtii fatwoonaysay. Haddaba sheekhii markaa rabtid inaad u tagtid, shuyuukhdoo dhan wada dooran kartid. Mawduucan qof hadda koor ka hadlay ama farku ku mudnayd ama la og yahay inuu mataqaanaa galgalkiisa fudud yahay ayaad aadaysaa, soo maahan? Haddaan Soomaalinahay, sheekh baan ku socdaa tusaalaha, iga raali noqdo. Culummo badan ayaa jirta oo ka hadasha ama ku takhasustay isbeddelka cimilada ama waxa loo yaqaano climate change-ga. Climate change-ga waxaa la xusaa in qoraxda ama ilayska cadceeddu maalintii ku dhaco dhulka. Ilayska markuu dhulku soo dhaco maalintii uu heat helo ama uu kul helo dhulku, kaasoo mataqana geeduhu u baahan yihiin, annaga jirkeena u baahan yahay, dhammaan nolosha Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay kowkabka ama meeraheena dhulka ay u baahan tahay. Kabacdi markii casarliiqii la gaaro, qoraxdii gudubto, qaaradaha kale u gudubto, habeenkiina mugdi noqoto, habeenkii waxaa suurtagelaysa dhulka in kulkii inta laga faa'iidaysta maan inta kale uu iska tufo, uu celiyo. Saasna ay ku suurtagasho heatkii 15%, 12% u dhexeeyey in uusan isbeddel ku imaan oo sidiisi Ilaahay subxana wataala ugu talagalay ahayd ay ku joogto. Dabcan yaanan ilaawin, Markii uu Alle subxana watacaala oranayay Nabiyullahi Aadam inuu abuuro uu rabay, malaa'igta su-aal ugu horreysay ay weydiin waxay ahayd: "Ma waxaad abuuraysaa kuwa dhiig daadin doona, dhulka mar labaad fasahadin doona?" Isla meeshii baan usoo soconnaaye, kawkabka Ilahi subxana watacaala sida uu abuuray waxaad moodaaba in anagu hadlaynayno. Dabcan waa weli sida culammada saynisku noo sheegaan ama nimankii ka fatwoonaya caalamkan, taasoo ku tilmaameen heatkii dhulka kasoo laabanayay, heatka ama kulka dhulka kasoo laabanayay, markii waqtigiisii la gaaro uusan dhaafi karin khilaafka koobaad ama qishrada koobaad ee jawiga, taasoo uu hawada sii aadi lahaa, taas oy sababayso annaga carbon dioxideska, methaneska, all these mataqaana chemicalska annaga warshadaheena, waxyaalaha aan gubayno, biyaha mataqaana badaha umibaxay, waxaas oo dhan ka dhalanaya baa waxay abuurayaan dahaar loo yaqaano greenhouse emissions. Taasna waxay sababaysaa inay samaysmato dallad dhulka ku wareegsan, taasoo cilayskii qoraxdu ay ku dhufato dhulka markuu laaban rabo ku celinaysa meeshaas. Tusaale ahaan, gaasaskan waxaa ka mid ah carbon dioxide, methane, nitrous oxide iyo sidoo kale uumibaxa biyaha. Sidaas si lamid ah, culimmadii markay cilmigan noo sheegeen in maadada weliba ugu khatarsan ay ka mid tahay methaneka ee kusoo laabanaysa hawada, waxay dhaheen halkii saac wuxuu soo daaya sanadkii 70 ilaa iyo 170 methane oo kilogram ah buu halkii saac soo daynaya. Marka ninka Soomaaliga maanta u joogto kumanaan kunoo saac, ama ninka Irishka u joogto intaasoo kunoo saac, ama ninka New Zealand jooga intaasoo kumanaan kun saac u joogto, waxay leeyihin ku dhufsada imise ton ama million tons of methane ah baan kusii daynaa cirka. Dabcan methanekan wuxuu ku dhalanayaa lo'du ama xoolaha bini aadamka dhammaantiin sidaan markaan cunno quudano, kiimikada caloosha ku dhacdo, la burburiyo, decomposingka ku dhacaya, sidii nafaqadaas dhiigga loogu daro, waxaa ka dhalanaya gases. Mid ka mid waa methane. Waxaa aad u soo saaray dhaheen lo'da. Marka lo'dii anagu nacfi ahaan u daba soconnay oo hilibka aan ka cunaynay, hadda waxay sababaysaa in kulkii dhulka siyaadayay maado u sabab ah oo methane ah oo aada u soo saaro. Haddaba lo'da meeshaan ka saarno, annaga hilibka aan samaysano. Aragtida horta si khaas ah saasay ku fadhidaa. Haddaba aragtidan caqliga saliimka iyo cilmiga degdega markaan fiirino si khaasa oo aad uga degdegin, si basiid marka u fakartid, waxaan isweydiin karnaa: aragtidan maxaa ka run ah? Haddaba dib aan u booqanno cellska yararka ama unug yararka marka lasoo qaaday oo la geeyey bioreactorska ama hawahan weyn lagu riday, waxay u baahnaayeen in wax lagu daro. Tusaale ahaan, waxaa lagu darayay oxygen baa lagu darayay, amino acid baa lagu darayay, glucose baa lagu darayay, cus baa lagu darayay, si loo helo mararka qaar asbuucyo ilaa 8 asbuuc loo sugo, weliba la helayo wax ka yar 1 kilogram oo hilib ah. Dhanka kale aan fiirino, Ilaahi subxaana wa tacaala lo'da markuu abuuray uma ay baahna oo keliya hawo nadiif ah, biyaha Ilahi subxana wa taala roobka soo dejiyey iyo caws nadiif ah. Labadaas saddexdaas way u baahan yihiin. Wax kaloo dheeraad hadda u baahan yihiin ma jiraan. Ama nacfiga maanta cawskaas hadba si loo kala farsamay kala duwan yihiin, laakiin si naturekaana wada ognahay, dabiicadda Ilahi subxana wa taala awalan waxa weeyaan in cawskaas ay helaan, biyo nadiifa helaan, caano aan dhammaad lahayn oo nadiifa iyo hilib caafimaad qabo nadiifa oo burbursanayn is haysta ayaynu ku helaynaa. Dhanka bioreactorska ama haamahan waaweyn oo haddaan kasoo hadlayno, ay u baahan yihiin taxadar caafimaad iyo fayadhowr aad u xad dhaaf ah, aad u xad dhaaf ah. Waayo waxaan ognahay haddii kimika yar ama bacteria yar ay labkaas gasho ama shaybaarkaas ama warshadaas gasho, waxaa laga yaabaa shirkad intaasoo bilyan ama trilyan oo dollar ku fadhiday in hal maalin ku burburiso. Waa haddii si dhaba loo fiiriyo. Marka qaar waxaa dhici karta bacteriada yaraanta ay yartahay darteed, ilma aragta maadaama ay tahay, in ay kusoo dhex dhuumato hilbihii, sidaasna ay ku bilaabato kaaritha ama musiibo hor leh oo bini aadamku ay gacmooda ku samaysteen. Halka asagu saca asagoo saaladii, dhiiqadii, xeradii wixii ku dhex jira uu ku dhex nool yahay, ku dhex neefsanayo, hilib nadiifan aan ka helino. Yaanina ilaawin mar walba shaybaarka ugu fiican ee wax sifeeya Ilahi subxana wa tacaala abuuray waa midka uu noolaha ku dhex abuuray, hadday tahay kelyaheenna, hadday tahay sambabadeenna, hadday tahay caloosheenna, kulligood acidiska ku jira, filterada ku jira, abid bini aadam inuu gaari doono aniga shakhsiya ma aaminsani weligeed inuu gaari doono. Walaa kamerada hor fadhida isha biniaadamka si looga koobiyey, walaa kelidan, walaa calooshan, walaa sambabadan, walaa dhiigaga halbowlayaasha wadaya baysan marnaba gaarin. Haddaba shaybaaradan hadda ka hadlaya bioreactorska waxay u baahan yihiin sidoo kale in laga saaro. Fiiri, waxbaa lagu darayay marka hore oo waxaa la siinay oxygen baa la siinayey, waxyaala badan baa la siinayay. Tookadan waxaa loo baahan in laga saaro carbon monoxide, in laga saaro lactateska, laga saaro All material wasteska dhammaan sida ammonia oo kale laga saar u baahan yihiin. La halkaas saaci Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray ama noolihii kale oo asagu leeyahay sambabadii, beerkii wax kala filter garaynayay, sambabadii hawada soo maraysay iyo sharyaaniskii ama halbowlayaashii dhiigagu marayeen, sidaasna wax walba uu ku nadiifsado, sida dhammaan ay wada leeyihiin xayawaanaadka ama noolaha naasleyda oo dhan Ilaahi subxana wa tacaala u abuuray. Si loo helo hal bioreactor oo soo saara dhowr kiilo oo hilib ah oo weliba dhowr xaafadood aan dhimayn, waxaa la yidhi waxaa ku kacaysa, ama warshad weyn oo ilaa macquul ah, bilow fiicana, waxay dhaheen waxaa ku kacaysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Ka soo qaad in bioreactorada hadda la sameeyey halka xabo 5ta bilyan oo dollar ku kacday, ka soo qaad inuusan samayn wax emission ah, annagoo og in koronta ku socoto, in intaasoo kun oo taan oo tanks ama haamo ah daaran yihiin, gudaheeduna noqonayso ilaa 37 degree oo centigrade ah kuleylkeena aan dareemayno, meel kuleyl kulkaas ka jirayna runtii aan waxba lagu korin karin, loo baahanayo mar labaad in meeshaas la qaboojiyo oo microwaves iyo in lagu daro mukayifaad lagu xiro, air conditioners lagu xiro, taasoo u baahan energy ama tamar ayaduna dhankeeda aad u fara badan. Haddaba ka soo qaad xarunta intaas la eg weyninka badan oo 5ta bilyan oo dollar ku kacday inaysanba wax emission ama wax gaasaba aysan soo saarin, oo la yidhi lo'dii baan dilnay, ayadu wax weli wasakha hawadu kumay soo darin ba. Ka soo qaad korontaan la isticmaalay maxay tahay? Kulkan iyo waxaan energy gashay maxay tahay? Korontadaas laftigooda waa tii laga sheeganayo carbon dioxide ka sameynaysay. Dhanka kale, kaba soo qaad saan sheegnay 0% ama 0% buu soo saaray, waxba ma soo saarin. Kulka maanta ka jira dunida halkaas xabo wuxuu kaga aadayaa 1% marka loo qaybiyo 20, yani 20 meelood meel ka mid a wax ka sii yar buu halkaa facility ah kusoo kordhin karaa dunida inuu yareeyo kulka ka jira ama methanekii la yidhi lo'daa dunida kusoo siyaadinaysa waa yareynana la yidhi. Haddaba halkii lo oon la dagaalaynay hadday u dhigmayso lacag u dhiganta 500 oo $5 bilyan, soona saaraysa wax percent hal 1% 20 jeer marka loo qayb meel ka mid ka sii yar, waa maalgashi caynkee ah? Waase aragti ama caqli caynkee oo saliimu noqon karaa? Taasoo ka micno ah si loo gaarsiiyo 1% ama laba ama saddex ama afar loo gaarsiiyo in loo baahanayo kumanaan kun oo trilyan oo dollarka Maraykanka ah si loo dhiso xarumo intaasoo kale. Dabcan looda intaan baabiino ilaa intee xarumo intee leeg ayaanu warwareejin karnaa? Qaar ayaa ku doodaya dhanka kale oo leh, mataqaanaa, anagu lama dagaalayno lo'da iyo kulka ay soo saaraysa, methaneka ay soo saaraysee, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa hilib ku habboon dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka mataqaanaa dufanka ay ka sheegta mataqaanaa ama xasaasiyadda ku qaba. Dhabtii anagu waa jeclaanay, qof aan jeclaan lahayn ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay ama aan aaminsanahay in ay habboon tahay ama jiri karto waddo kale oo lagu farsamayn karo hilibka maanta Ilaah subxana wa tacaala na siiyey, kaasoona kusii horumarsan karno, wax ka bedeli karno, annagoo dee qaabka karintiisa iyo qaabka u kaydinayna wax ka bedelayna. Laakiinse in la dhaho waxaan ka shaqaynaynaa hilib lasoo saaray macmal ah waxay noqonaysaa mid kale, kaariso kale oon ka duwanayn tii mid hadda adduunka jirto, coronavirus iyo waxyaalaha la midka ah. Ha ilaawin mar walba Alle subxaana wa tacaala sourceiga ama dakhliga uu naga siiyey dunidan uu nagu siiyey waa midka ugu fiican mar walba. Inaan kaa sii horumarino mooye, kaa badiilkiisa eber boqolkiiba intaan tirtirno baa wax la imaanaynaa gaalada caqligeeda laftigeedu uu qaadan laayahay. Dadkii fikraddan soo darxiyey oo dhahayay waxaanu ka shaqaynaynaa hilib macmal ah, laftigoodu ballanqaadyadii ay sameeyeen 4 sano, 5 sano ka hor oy lahayn boqolkiiba laba boqol 2020, 2021 meesha lagu gaaro 20%, 30% ayaa adduunka cuni doona hilib macmal ah, way weliba hergeli weyda. 20% iska dhaaf, 1% xitaa uma dhowa, bal waxay u jirtaa kumanaan kun oo miles u jirtaa intaa la gaaro. Way jirtaa aragtidan aragti ka horreysay oo la dhahayay plant based burgers, yani burgers ama hilbo yar yar oo burger ku jira oo laga sameeyey geedo. Taas waxaan dhihi karnaa waa adoo maantay meesha hilibka ka samayn lahayd baradho iyo khudaar intaa isku shiiday, adkaysay oo u ekaysiisay, xoogaana lagu daray flavorkii. Saad ogtihiin, flavorka ama cunooyin cabitaanada cabnaad weliba Soomaaliya aad loo keeno dhadhamada ku jira. Su'aalahan waxaa arkaysaa Turkiga oo kale arkaysaa, Turkigu dal equatora maahan oo dhulbaruhu mara ma ahan, laakiin waxaa jirta hadda shirkad loo yaqaan Altunsa. Waxaan filay qof Soomaali oo beledka ama geyga Soomaali joogay oona cabin ma jiro Altunsa. Altunsa waxaa arkaysaa marka qaar waxaa ku qoran manga ku qoran. Yaa soo saaray? Turkiga lagu sameeyey. Turkiga dal manga soo saara maahan. Baasha yartaa ay ku jirta 500 oo garaam wax ka yar waxaa laga yaabaa inaad ku qasi kartid koob, inaad ku qasi kartid garaafe, inaad sidoo kale ku qasi kartid baaldi weyn uusan dhadhanka wax iska bedelayn. Waa dabcan waa inorganic chemistry wax loo yaqaan, yani waa kimia khayr cudwiya oo ah In dhadhankii saxda ah ee dabiicada ka jiray oo geeduhu lahaayeen in lasoo koobiyo, asagoo kale la sameeyo. Sidaas si lamid ah in hilbahana lagu sameeyo oo hilba fake intii la sameeyo ama khudaar intii la sameeyo, dhadhamo noocaas intii lagu daro, ayagana adduunka waa laga gadi karaa, oo hadda already waxyaalana laga gadaa jira saa u shaqeeya. Laakiinse in walba hilibkii baan asagoo cellskiisi iyo mataqaana unugyadiisi wixiisa wataan from scratch kasoo samaynaynaa, idinkana gadaynaa. Waxaan isleeyahay ma ahan aragti looga shaqeynaya badbaadinta aayatiinka bini aadamka ama bashariyadda, ee waa mid dad jeebkooda ka fakarayaan. Saa muuqaalka bilowgiisa idiin soo xusay, aragtida ra'sumaaliga had iyo goor waxay xoojisaa wax walbo ay lacag ka samaynayso, ee ma fiiriso aayatiinka bini aadamka maxaa u fiican. Haddaba gunaanadkii, khulaasadii waxaan kusoo koobaynaa: haddaan Soomaalinahay, waxaan wad ognahay inaan nahay dad ku caanbaxay oraada cad iyo caano. Aw Jaamac oo 80 jira oo intuu garaadsaday caqligiisu jiray cad iyo caana mooye wax kalan cuni jirin, maanta haddii loo keeno hilibka aan ka hadlaynay ee macmalka ah ama shaybaarka lagu farsameeyey, intee in la eg ayay isleedahay uu qaadan karaa? Aw Jaamac dhanka kale, haddii gabar laga soo doonto maantay hilibkaasna oo maanta dunidaba qabsado oo kaba soo qaadba fikraddan guulaysato, maanta hilibkaas ma galaa sooriyo ama welima ma galaa ama dadku soo dhaweyn ma galaa? Taas jaalayaal su-aal idiin taalo weeyaan. Adiguse hilibkan oo kale saaxiibka ama qof kuu qiimo leh ku casuumi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.